Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilyaantii baa khayaarta qaaliga ee Ramadaan Kariim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye maanta waxaa la aasay, siduu warkuu igu soo gaadhayo, Cabdiqaboojiye, Allah u naxariisto. Kolley wax kastoo lagu yidhaahdo abwaanka, wax kastoo lagu yidhaahdo fanaanka, wax kastoo lagu yidhaahdo jilaaga, wax kastoo lagu yidhaahdo madaxweynaha, wasiirka, sheekha, fariidka, caalimka, macalinka, hooyada, aabbaha, hadallo wanaagsan lagugu yeedho qiimaleba, marka ugu dambeysa waxa lagu oranaya un meytiga, meytida, meytida, meyti, meydka sandhaha, meydka sandhaha, meytida sandhaha. Saasuu baa la odhanayaa. Taasaanayna wada horan magacaasaana rasmiga ahina waa magaca waynu ka wada simanay, magaca meyti dhammaanteenba meyti soconaysaynu wadanahay. Cabdiqaboojiye muddo badan waa xanuunsanayey. Waxaa dadka qaar ay sheegeen xanuunka Cabdiqaboojiye inaanu corona ahayn, laakiinse coronaha inuu hayo Cabdiqaboojiye isagaa afkiisa inooga shaaciyo, afkiisa inooga sheegay. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Cabdiqaboojiye waxaan ku xasuustaa hadalla aad u weyn wanaagsan ay ka mid tahay aynu iscafino, ay ka mid tahay iisoo duceeya, ay ka mid yihiin anna waan idi cafiyey ay ka mid tahay. Marka cid kastoo cafiyey, maasha Allah, wuu cafiyey. Ciddii aan cafinina iyadaa dib ku cadidaa mudan doonta. Dadka muslimiinta ee walaalay waa dadkii iscafiya. Halka taa marka kaga imaado, Cabdiqaboojiye intii hore dhan lama aasin. Waxaa soo hadlay wiil uu dhalay, maasha Allah, wiil weyn oo roon, maasha Allah, aada u degan. Waxa uu sheegay inaan aabihii, kolley qadar weeye wax waliba, laakiin qadaraha kala daran, in aabihii la dilay oo aanu aabihii u dhimanin xanuunka corona oo u dhintay dilid ay dileen dhakhaatiirtu. Baadhis la sameeyey waxaa la ogaaday in irbad lagu muday, keliyuhu ay fadhiisteen. Markaa sidaa aawadeed lagu helay astaamihii loo adeegsaday dilka loogu adeegsaday. Waxa weeye xitaa waxaa jirta inaan keligii aanay ahayn, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhakhtarka uu ku jiray Cabdiqaboojiye, dad badan oo ku jiray baa jira oo iyaguna sidaas leeg loo laayay oo looga shakisan yahay maka, maadaama Cabdiqaboojiye oo ahaa qof caana, wiil aada u maskax badan oo aada u dadaal badan oo aada u karti badanna uu dhalay. Waxaa lasoo bandhigay xitaa mararka qaar dadka walaarkayay ma fahmin, laakiin afkay ku hadlayeen, in dhakhaatiir sheekaysanaysa lasoo qoray oo lalahaa waxay ka hadlayaan habkii loo dilay iyo waxa iyo codad sira. Cabdiqaboojiye ma garan karo waxa dambe laga yeeli doono, laakiinse imika hadalladu siday nagu soo gaarayaan, waana la aasay, waana ku caddaatay in la dilay oo irbad loo adeegsaday. Sababaha loo dilaya dadkeena Soomaaliyeedna waxa weeye waa laba un. Waxa weeye dowlad la-aanta dadkeena lagu arkayo, dowladaha daciifka ee dadkeena ka dhex jira, qabyaaladda iyo iska warhayn la-aanta, dayacnaanta, meel kastoo sidii adhiga aynu daadsannahay, meel kastoo sidii dadka xaabolo aynu galnay, wax alaaliya waxaan dadka kusoo kordhinaa aanay jirin, inaynu dadka wax ka guranno un mooyo. Markaa fadhataystayaal baynu nahay, dalkoodiina aanu turayn, dalalka shisheeyana aan waxba ka ahayn, inay ka noqdaan dee magaranaysaa aduu jaadwalo caadi inay ka noqdaan oy dadka dhibaan ay kadeedaan mooye. Markaa sidaa aawadeed waxaanu noqonay dad la naco, waxaanu noqonay dad la dhibsado, waxaanu noqonay dad lala xifaaltamo, waxaanu noqonay dad la karaahsado. Waayo dadka hadday tayo leeyihiin, tayo xumaadaanoo dalkooda ha nacaan, laakiin hadday bal xitaa naftooda tayaynayaan, hadday naftooda u daran yihiinna dadka tayaan. Waxaa la yidhi shisheeye kalkaal bay inagu dhinaanaa waxyaabaha qaar, ama tiisama daryeelo tu kale, tiisama daryeela tu kalena ku dara bay dadkuna yidhahdaa. Sidoo kalena waxaa jira qof la yidhaahdo aan dadkooda u roonayn laakiin dadka kale u roon oo sheeka la yidhaahdo. Si kastoo ay ahaataba inagu xitaa teenina uma roonin, dalalka shisheeye aynu ku yaacaynana waxba uma soo kordhino, xitaa qaraf uma samayno, kibriid xitaa uma samayno. Marka dad aan toodiina u daran baynu nahay, tii ummadaha kalena u daran. Waxaynu la dul joognaa un dhibaatiyo kadeed un baynu la dul joognaa iyo culays baynu la dul joognaa. Marka sidaa aawadeed waa keenaysa in dadkeena la iska laayo, la iska dilo, wixii la doono la iskaga sameeyo, qaar keliyaha lagala baxo, ya hooyadiin ubadkii laga qaato, waxyaabaha keenaysa wey.
Bal xaaladda Cabdiqaboojiyan halkay ku dambaysa, Allah u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo. Waynu eegi doonaa. Wiilkaas waan arkayay codadkiisa soo duubay, dadkuna way wada arkeen. Uu leeyahay waxaan u baahnay in la caawiyo, la garab istaago, in aabbahay dee waabihii inuu halgamo uu diyaaru yahay, oo ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay dee halayla halgamo oo layla jahaado oo xaqa aabbahay ha layla soo dhiciyo. Waxa weeye kolley mar haddii markii hore aan la aasin, imika la isla gartay in la aaso, waxa weeye in la isla gartay in magtiisa la bixinayo oo in la dilay la isla garto, la isla yaqiinsan yahay, taasay noqonaysaa. Adduunyadana wax kasta way ka dhacaan, wax kastana waa la arkaa, laakiinse meel kasta waxaynu arkaynaa dadkeennii oo ku dhiban, ummadeennii oo ku dhiban, qurbihii hooyooyinka ha u bataan, ilmihii laga qaadayo, ubadkii laga guranayo, ayadii la xidhayo, ilmaheedii la xidhayo, ubadkii iska dilayaan, ubadkii daroogastayaal noqonayaan, ubadkii waalicaasi noqonayaan. Waxyaaba badan baa haysta waalidiintii Yurub joogtay. Ilaahay waalidiinta ubadka ha u sakhiro. Sidoo kale dumarkii Yurub joogay dalka maqnaana waxay noqdeen rarti baa la yidhi, ninkii lahaa madaxa hayo ma nuuxsato. Dumarkeenna Soomaaliya oo dumar karti leh ee Yurub jooga, balse waxa dhibay ee ciilay ee madaxa qabtay ay ka kici laayihiin waa raggii Soomaaliyeed ee ubad ka dhalay. Waxaad arkaysaa inan dhaman iyo dheeh leh oo afar iyo saddex ciyaala haysata oo ninka ka xumaaday oo ubadkii u baqaysa oo inay ubadkeedii u shaqo tagtana doonaysa oo ubadkii waxay kaga tagta la ninkii ubadkiisa u shaqo tegi lahaa hayn lahaa ama ubadka la caawin lahaa ama midba gelin xitaa uu shaqaysan lahaa. Yurub waa la wada shaqaysta, la wada xamaashahay, oo midba ubadka mar hayn lahaa. Ninkiiba mey hooyii ku noqotay, keliyu bay ku noqotay. Waxa weeye waan ognay dhibaatooyinka haysta, waxyaabahaas oo dhan baa haysta. Waxa weeye waa in ku dhimanaysa iyo in ku dayacan oo ciil iyo magaranaysaa calool xumo la joogta, iyo in sidaa Yurub loogu laynayo, irbada lagu mudayo oo saa loo laynayo Cabdiqaboojiye oo kale, ma garanaysaa. Marka adduunyada imika wax face to face laado dagaal ima jiro. Gacanta 19aad baa la iska dila ama gacanta 20aad. Cabdiqabooji waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo, xaqiisana Allah soo saaro. Wiilkaas Soomaaliyeedna ciddii garab siisay ee la caawisay ee la doodaysay ee garab taaganna Allah garab galo. Dad badan oo soo tacsidiya ka mid ah oo ay ka mid tahay dad badan oo soo tacsidiya arkayo caana ay ka mid tahay Nasteexayn dhan arkayay, dad kalena waan arkayay baraha bulshada iyaguna soo dhirgiyay qoraallo, maasha Allah. Waa bil Rabadaan, waa bil khayr leh. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabka Alla midigta ha ka siiyo, isaga iyo intii kale dhimatayba Allah wada naxariisto, intii xanuunsanaysan Allah caafiyo, intii caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo. Wiilkaa yar ee dhallinyarada aan waxaa leenahay aabihii Alla samiriye imaan ha ka siiyo, annagana Alla samiriye imaan ha naga siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii shaargaray oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaanan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin Soomaalay ha la iska warhayo, la is ogaado.